Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga suganteena salaam boqortina hawadadii soo marinaynaa. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe, like, share, commentiga inaad intaba israacisiin ood iskugu tagtiin saaxiibayaal. Waxaan rabaa reaction inaan ka bixiyo Shaadi Sharaf iyo Nasiib Cali. Waa hees aada u macaan. Waxaan ku leeyahay oo Nasiib oo aada u cod macaan iyo weliba Shaadi Sharaf oo kasii daran ay iskugu yimaadeen. Aan haddaba heestaas ayaynu ku soconaynaa, daawasho haboon. Maasha Allah, horta Shaadi Sharaf aad bay u qurux badnaatay. Waxay noqotay bureeqadee, bureeqo yaro soconaysa ayay noqotay, maasha Allah. Sidoo kale Nasiib Cali baryahan maynaan arag, laakiin hadda dee uu soo rogaal celiyey, ma la dhihi jira, hadda uu soo rogaal celiyey isaga iyo dee nasiibkiisa iyo magaciisaaba. Waxaan ku leeyahay Nasiib soconaya, isaguna dee kule waa nasiibkaa soconay. Sababta magacu uu yimi un weeye dee nasiib nasiib kulle hooyadii aabihii dee hadday u bixiyaan magaca amba asxaabtiisa, dee sabab un baa looga jeedaa. Anyway, nasiib un waxba yaanan ku rafani, aynu ku socono markaa.
Quruxdii hablaha qarniga, qalanjiyo quriish tumay. Quruxdii hablaha qarniga, qalanjiyo quriish tumay.
Wow, horta Nasiib Cali codkiisa aad buu u macaan yahay. Dee iminkana idima barayo, laakiin waa qof aada u cod macaan. Yacni markuu hees qaadayana ay heestu kaa dhaadhacayso ood dhegeysan kartid. Laakiin bal Shaadi Sharafna jawaabteeda aynu sugno. Quruxdii hablaha, bureeqadii dumarka ay sheekadu halkaasay maraysahaye, aynu jawaabta igu jawaabtana aynu sugno.
Qayrkay midkaan ka xusho, qalbigayga kii hantiyo. Qayrkayga midkaan ka xusho, qalbigayga kii hantiyo.
Qayrkayga midkaan ka xushow, qalbigayga kii hantiyayow. War Shaadi Sharaftee kabteeda ma xidhan karno. Waa gabadh qurux iyo cod bay isku darsatay iyo welibana jalaalnimo. Yacni waa qof dhammaystiran. Waxaa maqli jirin qofka hebel ma dhammaystirna, laakiin qoftan waa qof dhammaystiran. Sidoo kale fanaankan la qaadayna waa fanaan aada u da'yar isaguna dee okaa.
Qancisay kaskiyo maanka, kugu qoray boggiyo laabta, boggiyo laabta.
Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo. Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo.
Horta hees wax soo gelaya waa Tusmo Films, waana hees laga shaqeeyay dee quruxdii. Waxaan ku leeyahay meeshii ugu quruxda badnayd Muqdishoba aanad moodeynin oonad indhaha ku hayn karayna heesta waa lagu duubay, maasha Allah. Meel aad iyo aad u qurux badan weeye, lamama moodaba inay Muqdisho tahay, waa meel aada u shidan.
Qancisay kaskiyo maanka, kugu qoray boggiyo laabta, way boggiyo laabta.
Kalgacayl qudhaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo. Kalgacayl agtaydana ku beertay, kumalihid agtaydana qiimo.
Horta heesta waxba sii badin mayno, bartiisan kusoo gabagabeyneynaa. Tusmo Films kasoo dhamaystirta heesta dhammaystiran, halkaasaad kasoo daawan doontiin. Waa Shaadi Sharaf iyo Nasiib Cali, waa laba qof oo aad iyo aad u cod macaan. Midda kale, heesta dad baa waqti gashaday, inaan kusii rafta ma aha. Marka inteeda yare falcelinta amba heesta tijaabadeeda ahna waad iga haysiin. Ruantii heesta 100% aad bay u qurux badantay, aadna u wanaagsan tahay. Dee markaa Muusiga heesta, laxanka heesta, wax kastaba waa 100%. De waxaan leeyahay keep going, hore usii socdaa, war kalaba mala meeshu. Dee abwaanka eryada sameeyey, yacni cid kastoo heesta ku shuqul ahayd, waxaan leeyahay heestaas way inka marsaa, waana inka gadantay. Walow aad yaro moodid inuu muusigu iyo codka in yar yaro kala gaaban yihiin, laakiin intaas wax dee dhaliila maaha, laakiin in yar baa la yaro dareemaya inay muusiga iyo codka yaro kala gaaban yihiin. Marka dee laba fanaano waaweyn baa tiina, laba fanaano maanta wax loo tilmaamayana ma tihidiin. Waxaan idin leeyahay keep going. Sheekaduna bartaasi kusoo dhamaatay. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalka ku xiga iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Maca salaama.